Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa salaamantii meel kasta aad joogtaan. Waa walaashiina Mari Muriidi, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta Mari Muriidi maxay inoo wadaa? Maanta rooti yar ayaan kasoo tuurayaa oo binti saxan la dhahaayo, qubus yamani, rooti yamani ah waaye, maasha Allah, oo mashhuur ah. Marka waxaan jeclaystay idinkan inaan nila share gareeyo. Waa kana, sidaan ayaan hadda ku haysanaa. Kiilo bur ayaa inta ku haysanaa. Waxaan isticmaaleyno waad arkeysiin, sorry, iyo koob caano ah, caano booro oo qaandadan cabirka aan kusoo isticmaalay waa 2 qaando oo caano booro ah, iyo 3 qaando sokor ah oo xagga iigu jiro, iyo nus koob saliid ah. Marka subag yar ayaan rabaa inaan isticmaalo oo caraf yar aan u rabo. 4 xabo ukun ah, hal qaando weyn oo leebita ah, nus qaando oo shaahatan ah oo cusbo ah, iyo baking powder oo nus qaando ah. Halahan ayuu maanta ka kooban yahay. Wixii kale kor aan ka marineynana waa idin tusinaa. Horta halahan ayaan diyaarsanayna. Walaalihii khaaliga ah, kusoo dhawaada channelkiina waa qalbi furan, niyad saafi ah, gacmo furan. Subscribe, like, share, comment. Ducada dhiirigelinta agtiina ayay jirtaa, walaalahayga khaaliga ah. Dadka cusub, subscribe-yada cusub, kusoo dhawaada channelkiina waa hore u gala. Haddaa gambaleelka taabanin, hore u taabo jaraska, ehelkaaga la share gareey, fikradahaada noo soo qor. Like hanaga baqiilan. Dadkii hore noola joogeen aad ayaad u mahadsantihiin. Like-yada hanaga baqiilan, comment-yadiina oo quruxda badan waan arkaa. Shukran, jazaakum Allah kheer. La-aantiina waa awaar, idinka ayaa kor ii qaaday, walaalahayga khaaliga ah. Haddana hoosha ayaan gudagelaynaa. Waa kanaa, baaquligan ayaan rabnaa inaan ku suubsano. Bismillaah, calaa barakatillaah. Koobka caanaan ku darsanaynaa, waad ujeediin. Kan horta inta naga dhig. Caanihii ay soo qaadanaynaa, isina koobka cabirka waayo, waad ujeediin. Waxaan inta kasoo qaadanaynaa bakinkii, waxaan ku darsanaynaa cusbadii. Maasha Allah, kulli hal mara isku jumleyneysaa. Sokorta ayaa ku shubay. Maasha Allah, rootigan aad ayuu, maasha Allah, uuna u sahlan yahay. Leebitada haddana ku darsanaynaa. Rootigan aad ayaa uga heli doontiin, ilmaha aada ugu fiican yahay. Casariya dad markuu ku imaado waa u suubsan kartaa. Laba nooca soo ahaa jira. Marka nooca noocii saa'ilka ah waaye oo sida burka camal aan u qasayay. Sidaan u duwayna waa idinla share gareynaa. Saliidda ayaan ku darsanay. Marka hadda waxaan ku darsanaynaa waxyar subag ah, subag alla subagaa haysatid. Caraf yar ayaan ka rabnaa. Waa kana. Marka laba nooc ayaa jiro binti sixin, laba nooc ah, mid asina la fidinayo iyo mid saa-ila. Mid kala fidinayo insha Allah mar kale ayaa nila share gareyna oo idin soo gelina. Hadda kan ayaa sahlanaan dhahay, asxaabtaada la share garay. Waana boobsiinoyaa, kaas waqti badan oo qaadanaa, kana xoogaa wuu sahlan yahay. Sidaas ayaan hadda nila share gareeyay. Hadda ukuntii aan kusoo shubaa, waa isku soo naqaneynaa. Walaaleyga khaaliga ah, waa kana, afartii xabo ukun waan kusoo shubanay. Marka hadda waa labeynaa, waa labeynaa ilaa oo iska dhexgalo. Kadib ayaan burka ku shubanaynaa. Waa soo laba, waa isku soo naqanaynaa, walaaleyga khaaliga ah. Walaaleyga khaaliga ah, raali ahaada, biyo yar ayaan ka hilmaamay. Waxaan rabaa hal mar le inaan wixii aan ku qasi lahay dhan hal mar inuu isku qasmo ayaan rabaa. Si fiican ayaan usoo qasaa, waa isku soo naqanaynaa, walaaleyga khaaliga ah. Walaaleyga khaaliga ah, waa kanaa cajiinta waxaan ku qasalayn. Halahan ayaan u baahannahay. Kadib burka asa ayaana xukumo inaan kiilada isticmaaleyno iyo in kale. Cashaan waxyar jileeca laga rabaa, waad ujeediin. Kiskis ayaad ugu shubanay, tadriijiya ayaa burka ugu shubanaysaa, cashaan intaa ka heshid khawaamkii aa rabtid mise cajiinkii aa rabtid intaa ka helaysid, kiskis ayaad ugu soo shubanee. Waa kanaa, sidaa ayaan kiskis ugu soo shubaa. Raali ahaada, maanta ilmihiya banaanku bashaalooyiin. Waa kanaa. Marka hadda waa soo qasaa, waa isku soo naqanaynaa, walaaleyga khaaliga ah. Walaaleyga khaaliga ah, waa kanaa, burka sidaan ayaan ka rabnaa, waad ujeediin. Jileecna ma ahan, adeegna ma ahan. Sidaan ayaad u qasanaysaa, waad ujeediin. Ujeedida burka soo u dhacoy, sidaas ayaa la rabaa. Kiiladii bur waxaan ka reebanay.
Waa kanaa, tumin camal aan ka reebanay, halaas ayaan ka reebnay. Marka intayn ku dubeynaa waa sheekada. Waxaan ku dubeynaa saxan saa camal ayuu kaa rabiyaa. Waa kanaa, saliidan si fiican kordhan usoo marinaa, kadib intaan ku shubanaa, kadib waa idin tusinaa intaan kusoo shubaa. Saxankan ayaa la rabaa. Haddaa rabtid saxan fidsan oo kusuubsan karta, an hadda kan ayaa ii yaalo oo mutawafar ah cindi. Marka waa kanaa, kan la ii yaalo waa kan. Marka kan ayaan hadda ku suubinaa. Saliidda ayaa kor dhan si fiican usoo marina soo ugu dhegin. Waan kusoo shubaa, waa isku soo naqanaynaa. Qaaliga, waa kanaa, labadan saxan ayaan kasoo dhigay. Sidaan ayaad ugu shubaysaa. Marka khamiirka inta ayaan ku sugaynaa, saxmadan inuu noogu soo khamiiro ayaa la rabaa. Walaalahayga khaaliga ah, aad ayuu u sahlan yahay. Binta sixin ayaa la dhahaa, aaduuna u sahlan yahay. Guriga u suubsada casariye, dad markoo idin imaado oo boobsiis rabtid wax inaad ku suubsatid, sida doolshada camal ayuu u fudud yahay. Waa kanaa, sidan ayaan saxanka ugu soo shubay. Laba saxan ayuu noo naqday. Marka hadda ha soo khamiiro. Markuu soo khamiiro nus sac ayaan u dhaafeynaa. Markuu soo khamiiro kadib ayaan isku soo naqanaynaa. Waxaan korka marinay aa idin tusinaa intoo ka khamiiraayo. Isku soo noqod wanaagsan, walaalahayga khaaliga ah. Khaaliga, waa kanaa, bacdi markaan ku xira ayaan shukumaankan ku daboolay sidoo noogu soo khamiiro. Waa kaas, maasha Allah, wuu khamiirsan yahay, waad ujeediin. Hadda hal hal ayaan u suubinaynaa, kahanoo dambeeyo kanaan rabaa. Marka maxaan hadda rabnaa inaan kor ka marino? Xabad soodo waa kana, tii caadiga ahayd iyo sisin. Haddaa rabtid xabad soodo keligeed, haddaa rabtid sisin keligeed, laakiin ani waxaan jeclaystay sisintii xabad soodada inaan isku daro oo sidaan iskugu labo. Meesha waxaan kaloo ku haystaa wixii ukuntii aan korka marin lahaay. Waa kana, ukunta safaaralbeed keligeed le waa ukunta jaalada keligeed. Kanaan kusoo kala bixiya si biyaha ukunta keligeed waaye. Waxaad ku darsanaysaa waxyar oo caano ah, waxyar caano ah iyo waxyar khal oo sida waxyar oo riixada oo ukunta kaaga bixiyo. Waa kana, marka sidan ayaad iskugu labee, waad ujeedaa. Marka kor ayaan kasoo marinaa xabad soodadana, waxna kusoo shubaa, waa isku soo naqanaynaa. Qaaliga ah, waa kanaa, sisintii xabad soodada, caanihii, ukuntii kow soo mariyay. Maasha Allah, si fiican ayuu noogu khamiiray. Kadib xabad soodadii iyo sisintii ayaan sidaan ugu shubay. Kan labaadna bardo sidaana yeelaa. Markaan soo dubo, hadda foornada ii shidan, waa soo duwaa. Markaan soo duwa ayaan isku soo naqanayna, walaalahayga khaaliga. Walaalahayga khaaliga ah, waa kanaa, sidaan quruxda badan ayuu noogu soo dhammaaday rootigeena ama binti saxan. Waa kanaa, maasha Allah, sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay labadiina saxan, waad ujeediin. Ka bogta. Shaahigeenana waa kanaa, kama maqno. Labada bakeeri, malabkii aan ku cuni lahayn, malab ayaa lagu cunaa asi. Waa kanaa saxankii aan saaran lahayn, mindidii aan ku jaran lahayn. Walaaleyga qaaliga ah, kusoo dhawaada qalbi furan, niyad saafi ah, gacmo furan. Channelkiina waaye. Sidaan quruxda badan ayaa markasta nila share gareeyaa waxa aan gurigeyga cunto kasta aan u suubsado, wax kastoo qurxoon. Waa kanaa, waad ujeediin. Haddana insha Allah waa jaraneynaa, waa idin tusinaa. Walaaleyga khaaliga ah, waa kanaa, waan jaraneynaa, waad ujeediin. Maasha Allah, bismillaah, sida qurxoon oo noogu soo baxay waad ujeediin. Sidaan ayaad u jaranaya, hadba noocaa rabtid ayaa ku jaran kartaa. Waa kanaa, sidaan quruxda badan ayuu noogu soo baxay, waad ujeediin, maasha Allah. Walaaleyga khaaliga ah, waa kanaa, sida doolsho camal ayuu noogu soo baxay, waad ujeediin, maasha Allah, sida qurxoon oo kusoo baxay, doolsho doolsho naqday asi dhan. Waa kanaa, meeshaan ka jarnayna, sida qurxoon oo kusoo baxay waa kaas, maasha Allah. Mujeediino soo noo yahay, maasha Allah. Waa barooweeye jarabe, walaalahayga khaaliga ah. Haddana shaahiga ayaan diyaarsanaynaa. Waa kanaa shaahigeena qurxoon. Haddaa rabtid cadees, haddaa rabtid bigees, kii aa rabtid ayaad ku cabi kartaa. Anaga hadda bigees ayaan u suubsanay. Malabkii.
Waa kana asina sidaan qurxoon ayaad ugu shubanaysaa. Malab ayuu ku macyahay. Waa kaas, maasha Allah, sida qurxoon oo noogu soo baxay. Walaaleyga qaaliga ah, ma maleysan kartid. Walaaleyga qaaliga ah, waa kanaa. Hoos ma idin tusin, raali ka naqda. Waad ujeediin sidoo noogu soo baxay. Sidaan ka rabnay, kor iyo hoos ayuu noogu soo baxay. Waa kanaa haddana sida doolshada camal oo kugu go-aa. Waa kaas, maasha Allah, quruxdiisa, macaankiisa. Qaybta dhadhamiskana qaabilsan. Waa kaas, maasha Allah, lagama sheekeyn karaan ku dhahay macaantiisa. Walaaleyga qaaliga ah, kusoo dhawaada qalbi furan, niyad saafi ah. Sidaan ayaan ku dhameysanay binti saxankeena. Waa kanaa, waad ujeediin sida qurxoon oo noogu soo baxay. Sidaan ayaan u diyaarsanaynaa. Idinkana baroobee, jaribo, walaaleyga qaaliga ah. Sida qurxoon aan ku suubsanay meesha ayaa idinkaga baxay. Inta haysata Allaha u barakeyso, inta haysana Allaha siiyo. Aan isku wada duceyna markasto. Fii amaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.